Aan kala maqnay waxaa ka mid a meelaha aan tegay Nairobi baa ka mid ah. Waxaa yimid Nairobi nin oday ah, masaajid Taad Istareed la yidhaah uu ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dadka islaamka inaan u sheego qadiyo aniga i qabsataan rabaa," yidhi, "inaan u sheego qadiyada aniga i qabsatoon dadka islaamka u sheegaya waxay tahay," buu yidhi, "wiilkii anigu aan dhalay baan soo dilay." Waa la kala cararay. Waxaa la yidhi: "Odagaan qaatilka ah muxuu sheegi doonaa?" Wuxuu yidhi: "Waxba ha kala cararin, waxaan inkugu sheegayaa," buu yidhi, "arrinta ayada ah inay dadku waantoobaan baan inkugu sheegayaa. Waxaa dhacay," buu yidhi, "laba wiil oo anigu aan dhalay iyo nin aniga ila dhashay iyo aniga afartanadaas ayaa guri deganayn," buu yidhi. "Guriga aan deganayn waxaa la dilay wiil anigu aan dhalaa la dilay, qolo dishana waa la qoo waayey. Wiilkii kaloon dhalaan waxaan idhi," buu yidhi, "ninkiyaa dilay?" Wuxuu yidhi, "Aabow, ma garanayo cid dishay." Sidaa markay dhacday waa iska joognay. Wiilkii ila dhashay oo ilmaha adeer u ahaa ayaa haddana la dilay. Maalintii adeer aan aasaynay, wiilkii walaalkay ah maalinkaan aasaynay, ayaan waxaan arkay wiilkii anigu aan dhalay oo sidaa ii dayayo, aad il kulul igu fiirinaya. Waa ka shakiyey. Markaan ka shakiyey waxaan idhi, buu yidhi, "Ninkii miyaan tacsidu kuu jirin? Ma geeridan kuu taallaan u oolin? Maxaad ka dhigtay sidan kulul? Muxuu kuugu eegaya?" Anoo ka shakisan ayaan gurigii iska tagnay. Maalin maalmaha kamid ah ayaan weydiiyey. Waxaan idhi, buu yidhi, "Dadki yaa dilay?" "Aabo, ma garanayo," yidhi. Maalintii dambe gurigii anigu aan deganaa qolkaygii ayuu wuxuu dhigtay, buu yidhi, bistoolad iyo moobeelkii iyo qalabkii ayuu inta dhigto musqusha aado qabays u aaday. Bistooladii barkinta hoosteeda ayuu geliyey, moobeelkiisii ayaa soo dhacay. Moobeelkii kolkuu soo dhacaan qabta, buu yidhi, anoon halow dhihin ayaan dhegta saaro. Dhegta markaan saaray ayaa waxaa la yidhi, buu yidhi, "Waryaa murtadka aabbaha maxaa u dili laadahay? Wallaahi haddaada dilin adaa lagu dilaya." Aasaan iri yidhi, "Haye, haye, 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 haye." Taleefonkaan is saaray, yiri, waa jaray. Bistooladii aan soo qaatay, guntigaan iska gashtay, yidhi, xabad inta raacsaday. Wiilkii markuu soo galay anoo jaraynayo kursi ku fadhiya ayaan waxaan idhi, buu yidhi, "War hebel maandhow, yaa dilay aboowe? Yaa dilay?" Asuu yiri, "Ma garanayo." Asaan yiri, "Adeerna yaa dilay?" Asuu yiri, "Maalin walba dadaad leedahay hor yaa dilay? Ma anaa aqaan dadka waxa dilay? Dadkaanu diinta islaamka wixii farageliya waa la dilaya, maxaa adiga kaa galay?" Asaan yiri, "Ma adeerkaa iyo aabbaha aad diin islaam wax u dhigay maandhow gacli?" Asuu yiri, "Murtadiin bay ahayn, adiga ruuxadaadana murtad baa tahay, waa lagaa takhalusaya." Markaabuu dhaqaaqay, bistooladii meeshuu ku ogaaday, bistooladna ugumaba jirto oo anaa la baxay. Bistooladii aan inta iska jaraan iri bal fadhiiso aan wada hadalne. Aabow hay dili, aabow hay dili, war maanaad in leedahay murtad? Adeer iyo aabowana adaa dilay, adna haddaa lagu dilaya. Madaxan shan xabadood uga dhuftay. Macnuhu waa maxay? Diyaaraduu ka raacay Nairobi oo qax kusii tegay.